قد بعنا أرواحنا لله وما بخلنا، بسم الله كبرنا وخضنا بحار الموت وما وجلنا، فقولوا العالم أجمع نحن لغير الله لن نركع.
تكبير.
8-dii bishan Desembar sanadka 2024-ka dadka reer Suuriya wuxuu u ahaa maalin taariikhi ah, maadaama la ceeriyey nidaamkii kaligii taliska Asad ee dhibaatada u geystay. Sanadkii 2011-kii kacdoono xoogan ayaa ka qarxay dalka Suuriya, waxayna shacabka Suuriya ku dalbanayeen isbeddel iyo inuu iscasilo Bashaar al Asad. Balse nidaamkii kaligii taliska Asad marnaba uma dhagdhaaricinin shacabka Suuriya ee dalbanayey inuu xilka iska casilo. Taas beddelkeedana wuxuu nidaamkiisii ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kacdoon wadayaasha shacabka Suuriya, wuxuuna nidaamkii Asad uu dalbaday taageero, isagoo wacday maleeshiyaadka kooxda Xisbullah ee Lubnaan, dowladda Iiraan iyo Ruushka. Bashaar al Asad wuxuu u cararay dalka Ruushka kadib markii magangelyo uu ka helay madaxweynaha waddankaasi. Dhinaca kale, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo dalka Suuriya yaa ku guulaystay, yaase ku guuldaraystay, marka la eego dhinacyada isku haya oo ay ku jiraan dowladaha shisheeye ee danaha ka leh dalka Suuriya. Marka hore, guulaystaha ugu weyn dalka Suuriya waa shacabka Suuriyaanka, kuwaasoo muddo dheer uu silcinayey nidaamkii kaligii taliska Asad. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada falanqeyn iyo macluumaadyo ku saabsan sababta ka dambeysa guushii mucaaradka Suuriya iyo waxa ka dambeeya in Ruushka iyo Iiraan taageeri waayaan nidaamkii Asad. Korintaan bilaabin, YouTube-kayga Aadan Kaabuul kusoo bir, subscribe-tana ku sharaf. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkiga YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufo. Mahadsanideen. Khubarada dagaalada ayaa aaminsan in dowladda Turkiga qayb weyn ku lahayd dagaalkii dhowaan ay kula wareegeen mucaaradka Suuriya inta badan waddankaasi. Sida la ogyahay, Turkiga wuxuu dagaal kula jiray muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda PKK ee Suuriya. Haddaan dib u eegno Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyadiisii ciidan ee Suuriya intii u dhexaysay sannadihii 2016-kii iyo 2020-kii, militariga dowladda Turkiga ayaa waxa ay dalka Suuriya ku qaadeen afar duulaan oo kala duwan. Ujeeddada weeraradan ayayna xilliyadaas dowladda Turkiga ku sheegtay in lagu baacsanayay kooxda PKK. Turkiga ayaa sidoo kale weeraradan kusii micneeyey xilligaas in lagu xaqiijinayay amniga xuduudaha Turkiga uu la wadaago Suuriya. Dowladda Turkiga muddooyinkii dambe ma aysan qaadin duulaan ballaaran oo ka dhan ah xerooyinka ciidan ee Kurdida ku leeyihiin Suuriya, marka laga reebo sannaddii 2016-kii ilaa 2020-kii. Si kastay ahaataba, dowladda Turkiga 10-kii sano ee ugu dambeysay waxay ilgaarha ku haysay dalka Suuriya. Ujeedka ugu weyn Turkigana wuxuu ahaa kooxda abaabulan ee PKK oo la rumaysan yahay in dowladda Maraykanka dhaqaalaha iyo ka helaan. Si kastay ahaataba, dowladda Turkiga ayaa qaadatay go'aamo dhinacyada faragelinta siyaasadda iyo militariga kuna wajahan Suuriya, wuxuuna Turkiga arrimahan oo dhan muddooyinkan u adeegsanayay xeelado kala duwan. Sanadkii 2011-kii shucuubta reer Suuriya waxay ku kaceen nidaamka Asad ee hadda la riday, iyagoo ka dalbanayay isbeddel iyo inuu iscasilo Asad. Balse Bashaar al Asad nidaamkiisii marnaba uma dhagdhaadhicinin shacabka Suuriya ee dalbanayay inuu xilka iska casilo. Taas beddelkeedana wuxuu nidaamkiisii ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kacdoon wadayaasha shacabka Suuriya. Waxaa sidoo kale nidaamkii Asad u dalbaday taageero, isagoo wacday maleeshiyaadka kooxda Xisbullah ee Lubnaan, dowladda Iiraan iyo Ruushka. Taageeradan uu Asad ka helay Iiraan, Xisbullah iyo Ruushka ayaa door weyn ka qaadatay inuu nidaamkii Asad uu guulaysto. Intuu dagaal kula jiray nidaamkii Asad kacdoonadii bilowday sannaddii 2011-kii, nidaamkii Asad wuxuu shacabka Suuriya ee nidaamkiisii diidanaa u adeegsaday hubka kiimikada ee caalamku mamnuucay, waxayna ciidankii Asad iyo xulafadiisa dileen in ka badan nus milyan Suuriyaan ah, iyagoona barakiciyey in ka badan kala bar shacabka reer Suuriya. Sidaas darteed, dhicista nidaamka Asad waxay reer Suuriya u tahay guul weyn, maadaama ay ka xoroobeen dhibaatooyinkii daba dheeraaday iyo musiibooyinkii ku habsaday intuu kursiga ku fadhiyey nidaamkii Asad. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Turkiga kooxaha mucaaradka u diyaarisay dhinacyada siyaasadda iyo dhinacyada ciidanka, sida khubarada dagaalada wax ka yaqaan aaminsan yihiin. Dhinaca kale, maadaama mucaaradka ay ku guulaysteen inay xukunka ka tuuraan nidaamkii Bashaar al Asad, waxaan dhihi karnaa dowladda Turkiga hadda waxay dareemaysaa nafis, maadaama uu meesha ka baxay jahwareerkii siyaasadeed ee gudaha Suuriya ka jiray. Maadaama dhowaan mucaaradka Suuriya qabsadeen caasimadda Suuriya Dimashq oo uu ka jiray nidaamkii keligii taliska xasuuqa badan u geystay Suuriyaanka Sunniga, haddana markii ay qabsadeen ciidamada mucaaradka magaalada Xalab oo ahaa caasimadda labaad ee Suuriya, waxaa warbaahinta la hadlay xilligaas hogaamiyaha xisbiga MHP ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Devlet, wuxuuna warbaahinta ka hor sheegay inuu aad ugu farxay markii ciidamada mucaaradka qabsadeen Xalab, wuxuuna tilmaamay in la furto Xalab oo la xoreeyey ay uga dhigan tahay dareen farxad leh, qof kastoo Turki ahna dareen farxadeed ay u tahay qabsashada Xalab. Wuxuu sidoo kale raaciyey in magaalada Xalab tahay magaalo Turki oo Muslim ah, sida uu sheegay hogaamiyahan. Dhinaca kale, haddaan dib taariikhda u eegno, gaar ahaan dowladdii Cusmaaniyiinta, xilligii awoodda lahayd magaalada Xalab ee Suuriya waxay u ahayd talis weyn oo lagu go'aamiyo arrimaha dowladdii Cusmaaniyiinta. Markaan dhinac kale ka eegno siyaasadda Turkiga ee dalka Suuriya, maadaama xilligan mucaaradka Suniyiinta gacanta u gashay maamulka Suuriya, waxay fursad u tahay Turkiga, maadaama dalkiisa ay buuxdhaafiyeen Suuriyaan badan, cadaadis badanna ay ku hayaan, balse hadda ay dalkooda dib ugu laaban doonaan. Waxaana la sheegaa in 1.2 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah kuna sugan Turkiga ay asal ahaan kasoo jeedaan magaalada Xalab. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa jiray isbedelo dhinacyo kala duwan oo ku yimid nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana u sabab ahaa cunaqabateyntii maamulkiisa la saaray oo la sii adkeeyey cunaqabateyntaasoo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ah, waxayna tani burburisay awoodihii nidaamka Asad, halka muddooyinkii dambe xoogaga mucaaradka ay horumariyeen awoodahooda militari iyo siyaasadeed. Dhinaca kale, maadaama nidaamkii shacabka badan ee Suniyiinta xasuuqay uu ku joogay taageerada Dowladda Ruushka iyo Iiraan waxay iyaguna noqdeen kuwo awoodi waayey inay ciidan iyo hub ku taageeraan sida xilligii uu xasuuqayay shacabka Suniyiinta Suuriya. Dowladaha Iiraan iyo Ruushka waxay wajahayaan dhibaatooyin badan. Dowladda Ruushka oo ah saaxiibkii ugu weynaa nidaamkii Asad waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine, halka dowladda Iiraanna ay cadaadis badan kala kulmayso gumaystaha Israa'iil oo garab ka helaysa dowladda Maraykanka. Sanadkii 2011-kii oo kacdoono xoogan misana hubeysan uu ka qarxay Suuriya, waxay dalkan u keentay faragelino shisheeye oo dhinacyo kala duwan ah, sida in saaxadda dagaalka iyo kacdoonada ku wajahna nidaamkii Asad ku soo biireen saddexda dowladood ee kala ah Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Ruushka iyo Iiraan waxay la safnaayeen nidaamkii Asad, halka Turkiga uu taageerayay mucaaradka hubeysan ee nidaamkii Asad ka soo horjeeday. Balse waxay awoodda raacday Ruushka iyo Iiraan, waxayna xoojiyeen nidaamkii Asad oo xilligaasi qarka u saarnaa in la rido, iyaga oo kooxo maleeshiyaad Shiico ah oo ku midaysan xasuuqa shacab badan oo Suniyiin Suuriyan ah ilaa inta badan laga ciribtiray deegaanadooda, waxayna geysteen xasuuqii ugu xumaa Bariga Dhexe, iyagoo dilayay oo duqeynayay guryaha shacabka, loomana kala soocin carruur iyo waayeel. Waxayna hadda rajaynayaan shacabka reer Suuriya dowlad ku dhisan sharci iyo nidaam kala dambeyn leh. Sirriyooyinka shacabka Suuriya ee ah inay helaan dowlad awood leh iyo nidaam maamul hagaagsan waxay ku xirnaan doontaa tallaabooyinka iyo jihada ay qaadan doonaan xoogga mucaaradka ee ceeriyey nidaamkii hore ee Asad. Shacabka reer Suuriya waxaa gashay rajo badan markii xoogga mucaaradka ay muujiyaan astaamo guul ah, kadib markii bilowgii dagaalkaba ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Xalab, Xamaa, Xumus iyo ugu dambeyn qabsashadoodii caasimadda Dimashaq. Dowladda Turkiga waxay u tahay faa'iido inuu dhaco nidaamkii Asad, waana fikrad iyo qiyaasad sax ah marka la eego sida nidaamkii hore Asad uu u diiday wadahadallo iyo isku soo dhowaansho uu ka doonayay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Balse nidaamkii hore Asad kama jawaabin dhammaan codsiyadii Turkiga. Dadka wax ka yaqaana dagaalada ayaa aaminsan in dowladda Turkiga si awood badan ugu yeelato Suuriya, iyadoo ka fikiraysa amnigeeda xuduudaha Suuriya la wadaagaan, in ay sanadihii dambe dadaal badan ku bixinaysay inay hesho koox ay fahmi karto, taasoo keentay in ay dib u habayso kooxihii mucaaradka Suuriya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay fursad taariikhi ah u aragtay dhicidii nidaamkii Bashaar al Asad ee Suuriya. Isla maalintii uu Bashaar ka baxsaday caasimadda Dimashq Suuriya, ciidanka Israa'iil waxay weerareen aagga ka cagan dagaalka ee buuraha Golaan oo ay horey u qabsadeen. Maalmihii xigayna taangiyada Israa'iil waxay gudaha u galeen tuulooyinka Suuriya ee ku dhow aagga ka cagan dagaalka, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo istiraatiijiyadeed. Dhanka kale, diyaaradahooda dagaalka ayaa howlgallo badan ka sameeyey magaalada Dimashq, halkaas oo ay ku burburiyeen xarumaha diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, keedadka hubka culus iyo xarumaha cilmi baarista oo ay ku jiraan meelaha muhiimka ah. Dhab ahaantii, tallaabada Israa'iil ma ahayn wax lala yaabo, maadaama ay tahay awood gumaysi had iyo jeerna raadisa inay ka faa'iidaysato xaalad kasta oo ku wareegsan si ay u xoojiso xaqiiqooyin cusub oo fududaynaya mashruuceeda gumaysi.